Tuulo walba uu yidhaahdo bal Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan maran, bal waxaan baranayaa Dhulbahanta degaankiisaan baranayaa oon maraya. 13 kuba dhinacyadaasay ka socon lahaayeen ilaa tuulada ugu dambaysa, kamay hadheen, kamay hadheen. Hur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 . Xitaa may yidhaahdeen laba ku dar, xitaa may yidhaahdeen 13 kuba dhudhudhudhudhu. Laakiin instead nimanka isimada ma jeerteen, yacni laandheeranimadii baa biyo dhigatay walaal. Kii uu gurigiisa ugu yimaada dee garaad isim gurigaaga maanta tuulada aad joogto isim ku soo booqday oo soo galay, adeer haddaad dee ka fadhiisato gunbaad noqonaysaa. Waxaanaad ii sharaxaysaana habar wadaag waa isim gurigiisii loogu yimid, tuuladuu deganaa loogu yimid, inuu marka soo dhoweeyo oo sharfo oo gelinkaa martigeliyo dee waa dhaqan Soomaaliyeed. Xitaa hartinimada waa ka saar, waa dhaqan Soomaaliyeed. Maanta garaadkan Eelaaye hadduu u tago oo isim Eelaaye a tuulo uu joogo soo galo, dee isimkaasaa u kacaya oo soo dhaweynaya oo sooraya. Laakiin su-aasha meesha taala anigu aan soo dhigay waxay ahayd: war isimkaasi garaadkii ma raacay? Isima Majeerteeni garaadkan ma gelbinayaanoo tuulo uu tagaba ma ku gelbinayaanoo oo geesaha ma ka socdaanoo safarkan ma kula jiraan? Yes or no? No. Isagoo caddaysimuu soo gelayaa, waa la martigelinayaa, makarofan yar baa loo dhiibayaa. Harti waa isharti, dhul iyo dheef ma kala leh. Makarofankaa laga qaadayaa, bas gaarigaa shidaal loogu shubayaa, daysani nagasti tuulo ha babababababa dalaq dalaq dalaq. Annagu halkaas haddaanu shacabkii nahay garaadkani.
Caqliga waxaad ku dartaa garaadkayagu garaadada kale miyay ka fariidsan yihiin? Garaadada Majeerteenba nooma yimaadaan oo intaasoo tuulo may soconay. Maxaa qaldan? Ya intaa ku dar reebi.
Ma garatay walaal? Weligay ma arag, indhaha ma saarin isim Majeerteen ah oo Laascaanood yimid. Mari dhoweyd baa lalahaa Boqor Burhaan baa yimid. Arrintaa xitaa ma hubo, laakiin waa maqlay, waa igu maqaale. Ma garatay? Kaa iyaguna waa sii xiimaya, dhay hayweygaasoo isii dabayshanaya, bow Garoway taagay. Qaar baaba naga guuro Garowa degan, qaar baaba walaal nagaba guuray oo hadda Garoowa degan oo saacihii Garoowa gurya ka dhisto Garoowa deganba. Yay u arriminayaan marka ninka isimka ah ee Dhulbahante ee Garoowa degan ee dadkii caanaha ku shubtay iyo dadkii u arriminayay iyo dadkii ka dhex baxay? Bal ninkuu u arriminayo uu garaadka u yahay ama ugaas isimka u yahay ayaa bal horta iga degi weyday. Yacni damiirnimo xumadu annaga iliidkay naga soo gashay. 100 goorna waan idhi, time to time again, cudurku iliidku naga galay. Dadka yaga Dhulbahantee dad nool baanu nahay, naf baa nugu jirta, waanu aragnaa, waanu waxbaanu barannaa, aqoon baanu leenahay, dadka annaga ugu aqoon badan, ugu garasho dheer. Laakiin iliidkiibaa inkaari nooga dhacda. Mar haddii iliidka lagaa qabsadana waad hagaasaysaa. Waxaanu nahay gaal jecelka Hawiye. Dhulbahante waa gaal jecelka Hawiye. Reerka Gaal Jecel la yidhaahdo iyo Dhulbahante waa macnaa deer, waa sawa sawa, identical weeye. Gaal Jecel waxaa loogu mahmaaha, Hawiyuhu ugu mahmaahaa, gaal jecel qiyaamana ma jiro, qaabna uma noola. Gaal jecel qiyaamana ma jiro, dad baaba'ay ma aha, qaabna uma noola. Reerka Gaal Jecel la yidhaahda Beledweyne ilaa Kismaayo reerka caanaha keena weeye. Hadda waa Beledweyne ilaa Kismaayo, dhulka baaxaddaa la eg, geelooda iyo xoolahooda ayaa miyiga saa u sunsumaya. Magaalo walba intaa laga bilaabo Gaaljecel baa caanaha keenta oo xaabada keenta oo xoolaha keenta. Yed magaalo a Gaaljecel leeyihiin kuma taalo, magaalo Gaaljecel leeyahay kuma taalo.
Caanaha iyo xaabad iyo xoolahay keenaan, casarkiina waa rugmadaan oo waxaan kura ayday galaan. Siyaasadda waxba kama bedeli karaan. Haddii la yidhaahdo hadda gobolka Shabeellaha Dhexe ama Shabeellaha Hoose maanta tirakoob baa lagu samaynayaa, 60% Gaaljecel buu noqonayaa ama Gugundha buu noqonayaa. Gugundhabe isku taarba isku qaba, Gugundha buu noqonayaa, Gugundhabe. Yad 20% ilfagiig ah oo aakhiro laga soo tuuray baa u talisa. 70% waa Gugundhabe, waa ilaa Beledweyne ilaa meesha la yidhahdo Kismaayo. Fiiri, laakiin waxaa u taliya 20% adarisa ayaa u taliya. Iyagu caanahay keenaan magaalada, xaabaday keenaan, xoolahay keenaan, xitaa ukunta ayagaa keena. Wallaahi oo bilaahi, ukunta Xamar ayagaa keena, xitaa ukunta doorada xitaa ayagaa keena, digaag ayagaa keena. Waxaad maqlaysaa habar weeq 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 weeq, waxay sidataa bahal shabaqa bay sidataayo, 15 digaag baa ku jirto, dhabarkaa u saarno, weeq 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 weeq, gaari bay kala soo degaysaa, halkan bay ku furaysaa. Waxaad arkaysaa habar dambiil weyn sidatoo wada beed ah oo wada ukunoo halkan bay fadhidaayo, beedkaasay iibinaysaa. Mid caanihii bay sidaa, mid gadhoodhkii bay sidaa, mid ciirtii bay sidaa, mid xaabadii bay sidaa, midna xoolihii buu wadaa. Yed waa qiyaamana ma jiro, qaabna uma noola. Wasiir macnale male, siyaasadda waxba kama bedelaan, xoog waxba kama bedelaan. Al-Shabaabta waa la saaxiib xoog ciidamada Ciidanka Somaliland waa la saaxiib.
Teena inoogu soo noqo, teena. Habra wadaag, teena kusoo noqo, way nagu dambeyn taas, intaas dambeyn nagu ahaatee, teena inoogu soo noqo.
Dhulbahantuhuna waa nafsi shay, waa qiyaamana ma jiro, qaabna uma noola. Haddaad tagto Somaliland hadda saacahii, waxaad ka helaysaa ciidamada Somaliland niman Dhulbahanta oo wallaahiya niman Dhulbahanta ah baad ka helaysaa ciidamada Somaliland. Nin Dhulbahanta ah oo dirayskii Somaliland sita ayaad arkaysaa oo nool oo nafi ku jirto oo laabta isdaloolinaya oo le nin Dhulbahanta ah laabta istaabanaya. Puntland haddaad aragto ciidamadeeda 40% looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Ha, looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Meel alla meeshay ku dhuntaan xitaa lama tiro koobo. Xitaa dhaawacooda lama daweeyo. Kii dhaawacmaba reerkiisaa halka ka qaata. Ma garatay? Muud walaal, muud baad gelaysaa, runtaanu kuu sheegaynaaye. Ma garatay? Habar wadaag, muudga lama tira koobo, dhimashada lama tira koobo. Waayo ma jeerteen maxay u tira koobi waayeen? Waxay u tira koobi waayeen hadday yidhaahdaan meesha waxaa ku dhintay 10 Majeerteena iyo 30 Dhulbahanta ah ku dhintay, biri meeg baa loogu qaadanayaa. They don't want that. Maxaa daliilu ah dagaalkii hadda ay Al-Shabaab la gelayeen? Meeqa Dhulbahantaa ku dhimatay? Magacyadooda lama keenin, reerahooda lama keenin, lama soo tira koobin, laakiin afartii Majeerteen waa la sheegay inay hebel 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 hebel, kulli waa la yaqaanaa nimankii Majeerteen ee ku dhintay. Xitaa Nuux Jabraahiil waa la yaqaanaa, laba nin oo Nuux Jabraahiila ku dhimantay baa la yidhi, iyo laba daanweyne ah, iyo laba hawlo qaasina ah, iyo saddex aynu iska dhaansane, iyo afar wanka dhogorta weyn ah, iyo shan waxaan ku eri la yidhaha shalaan degi. Kulli waa lasoo tira koobay. Yed Dhulbahanta cid lama soo tira koobin. Waxaana la sheegay raggii meeshaa ku la'day Dhulbahanta inuu badnaayeen. Waa looma ooyaan. Fiiri, iyadoo xabadii dhacayso oo dagaalkii aad ogeyd dhacayso, aad dagaalkii ogeyd aad dhacayso, ayaa niman Dhulbahantii walaal Garoowe joogeen, Garoowe joogeen oo fadhiyeen oo ciidan Garoowe ahaayeen oo Dani ilaalinayeen. Dani nin hooyadii la qarxinayo, hooyadii ba'aysa oo qacaysa, Dani buu ilaalinaya. Dani xitaa odhan kari maayo, war Daniyow, mid Ciise Maxamuuda doono maanta waa igu jiqe walaal, bal berri baan kuusoo noqonta haddaan noolaade. Dani iyo madaxtooyada ilaalinayeen. Inaadeer fiiri, marka Majeerteenow annaga fiiri horta, anigu dambi waxaa weeye ushiisa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Aniga Deni wuxuu leeyahay dhibaato iguma hayso.
Lugatoorkan fadlan igu shubada ah wuxuu sheegayaa aniga dhib iguma hayso, kan halkan joogaa dhib iguma hayso, laakiin ilaa hadda waxa fiintu waxay ka oloshaa baa layidhi waxa kusoo socda. Waxaan ka ololayaa maanta meeshii laga keenay iyo albaabkay garaacayso. Today albaabkay garaacayso, it is so ugly walaal, soo ugly weeye. Albaab aada u qurmuun bay garaacaysaa bahashu. Meeshay ka qurmutay oo ka qurmi jirtay oo weligeed ka qurmaysay bay haddana albaabada goosatay. Waa taa fadhiisatay musqulaheedii, waa taa musqulaheedii gashay, musqulahii lagu yaqaanay waa taa fadhiisatay. Caawa mikrofonka isu qaadatay saaxiib. Khaatumadan labada buurood waa la dhaafin la'yahay. Rag baa diyaar u ah oo aan dhaafinayn. Ribataya Allahayow, halkaasay ku ribatay. Ha, anagu beelaha darafyadaanu nahay. Anigu haddan kula hadlay beelaha darafyadaan ah, waxba kuma haysto beelaha darafyadaana. Puntlandna canshuur bay iga soo doonataa, Somalilandna canshuur bay iga soo doonataa. Puntland waa Somaliland dhihina, Khaatumana canshuur bay iga soo doonataa. Waxaan ku yidhi Puntlandna canshuur bay iga soo doonataa. Beelaha darafyadan ku jira, anigu beesha darafyadaana, ha, darafyada baan ku jiraa. Ha, Puntlandna wallahi canshuurta waa siiyaa, Khaatumana canshuurta waa siiyaa, labadaba canshuurta way iga qaataan. Midna waxba iguma soo biiriyo, mid wax igu soo biiriyaana ma jiro. Adkaatay baasha. War bahashan haddaynaan runta ka sheegin, ilma adeerayaa, waynu ku hafanaynaa. Runta ha la sheego, runta.
Caqliga caawa maxaa jira?
Reerkan gugundhaga, gugundhabe, gugundhabe.
War caqliga waan ku salaamay.
Waa ku salaamay.
In adeer, maxaa caawa, maxay tahay caawa hiidkan? Soo taa 4 bilood ka hor intaa kuu sheegay ma maxay tahay caawa qolkan aad soo furanaysid?
Maya, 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 waxa weye waad ii sheegtay, laakiin gugandhabihii baan rabaa inaan hiidka gaarsiiyo, gugundhabihii.
Maya, 4 bilood ka hor waa rumaysan lahayd, soo maahan? Caawaad rumaysatay waxaa jiraan, soo maaha?
Maya, maya, absolutely. Garaad Landheere, Landheere waxa weeye kugu maalay.
Horta 4 bilood ka hor ma kuu sheegay arrintan?
4 bilood baad ii sheegtaa, tiri Dhulbahante waa Puntland, Puntlandna waa Dhulbahante. Maalada maxaa qaldan? Anigu waxba ma ilaawo.
Maya, si ka qurux badan baa ku hadda si ka fiican lagadooda waad qurxisaad, wax waa u gelisay. Marka hore u socod iskale waxaad soo maahan?
Haa, maya, sidii aad itiri anigu qurxi baaban islahay, bal hadda meeshii bal ka fadhi.
Maya, maasha Allah, baashu meel fiican bay maraysaa, ma garatay?
Haye, bal naga dabagey karaa.
Maya, dee hadda nimankaa nabad bay ka hadlayeen. Inay nabad ka hadlaanna waa iska caadi. Hadda wax kale hadda aad meesha ka hadashaan ma ahan, ma jiraan, ma garat?
Waa garta.
Arrinta garaadku ka hadlay arrintaasna waaba kala baab. Dadka ama si kale wax u arkaan, ma garat?
Maxaa kala baaba, garaad?
De arrinta aad ka hadlaysaan oo garaadkaan ka hadlay, nimankan Xudur jooga isku shuqul iskuma le, ma garat?
Haye, maxaa marka isku shuqul ah? Wixii waa inaan fahmaaye.
Sababta 4 bilood ka hor kuu sheegay dalka iyo dadku meesha u socda in adeer ma ah.
Maya, bal maalintaa waana hurdeeye, iigu soo celi, haddaan soo jeedaay.
Waan kuugu soo celinayaa, ma garata?
Ha, iigu soo celi, garaad.
Awal Dhulbahanta waxay ku heshiiyeen ninkii ka naxaya iyo ninkii ku qoslayaba in dastuurka la dhammaystiro waa qodob, in baarlamaan lasoo xudo waa qodobka labaad, in ay isugu yeeraan beelaha Dhulbahanta heshiiyaan say sheegaanna waxaanu isugu yeernaa bay dheheen beesha Daarood, ma garat?
Qodobka labaad. Beelaha Daarood.
Oo calashaan ay wax kasi mataqaanaa wax loo ogaado Puntland iyo Khaatumo meel wax la isugu ogaado, Daaroodna wax isugu ogaado, ma garat?
Absolutely.
Arrintii ergadii Daarood hadday nimankan kuumada noqotay, hadday Harti noqotaba, xoogaa khilaaf Dhulbahanta dhexdiisa markay dhaceen wadamuud baa laga wada galay, ma garat?
Mise Dani baa kala tuuray oo kala kiciyey? Ku soco, alla jeceliya ma jirto, ku soco.
Wax walba Deni baa kala kiciyey. Arrintii shirkii gogoshii lagu dhawaaqay bishii sanadkii hore, bishii horta sagaalaad, bishii 10aad bay ahayd.
Bishii 10aad bay ahayd.
Ee sanadkii hore lagu gogoshii lagu gogoshii lagu dhawaaqay ee beelaha Daarood mar la yidhi xataa Hartaa la isugu yeeraya, way shaqayn weyde, ma garata?
Sanadka, Dhulbahantaa isqabqabsaday.
Ugu dhameeyo anu caawa warkayga meel oo nin wax og baan ahay. 4 bilood ka hor waxaan kuu sheegay caawa kaa daba geynaya, ma garata?
Ku soco.
Maxaa la yidhaahdaa, arrintaa waxay soo waaritay, waxay soo waarisaba nimankii ugaaryahaan nimanka ugu laa. Horta nimanku waa laba qolo, ma garat?
Waa garta, waa nimanka waa laba qolo.
Qolada Nimanka hawdka degan iyo nimankan ugaaryahanka, ayagu dee awala Puntland bay ahaayeen, ma garat?
Ah, waxa weeye labada beel ee darafyada, beelaha darafyada Puntland bay.
Waxay dheheen warnada hayna waalina baha rasamo iyo Jaamac Siyaadu, ma maqlaysaa?
Haye.
Meeshaan Khaatima la yidhaahdo, meeshaan wax weyn kama jiraan, marka xagga geelaan isugu dheer, lama fahan.
Xaggaa iyo Puntland.
Iyo Garowe, maqlaysaa?
Iyo Garowe, Garowe iyo geerida ku soco.
Garowe iyo geerida, Garowe iyo geerida, ma fahanti?
Haye, halkaa la isugu tagaa la yidhi.
Halkaa la.